Su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay. La soo xiriir barnaamijka kan Daldhis.
Midka daacadda u abaale, wadaniga dadaalaale.
Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad naga joogtaan ood naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeenii Daldhis oon alaaba galab walbo Jimcaha xiliyadan oo kale aanu hadawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo sida aad ku barateenba ah barnaamij lagu boorinayo laguna dhiirigelinayo inay dadku dhexda xirtaan oo dalkooda dhistaan oo dadkooda wax taraan, ayaan galab walba waxaan kusoo qaadanaa shaksi ama hay-ad ama urur aanu isleenahay alleelahay bulshada waxbay tareen, annagoo iyaga dhiirigelinayna. Daawadayaal, sidaad ula socotaanba, waddanka waxaa ka jira, Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga kor qaaday, abaaro kulkulul oo xoolihii iyo dadkii iyo cid walba saameeyey, oo runtii biyo la-aan adag ee arrintaas ay ka jirto. Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa gurmadka abaaraha door libaaxla ka qaadatay. Maantana waxaa barnaamijka noogu marti ah madaxa hay-adda Ikhlaas Foundation, Mustafa Cali, oo garabkayga midig fadhiya oo wada taqaanaan, maasha Allah, Ilaahay miisaanka xasanaadka uga dare, oo runtii gurmad weyn gaarsiiyey hay-adda ay gaarsiiyeen gobollo ka mid a Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan oo ku abaareysa abaartaasi taabatayba. Bal marka hore aan ku bilowno abaaraha hadda ka socda iyo xaaladaha marxaladaha ad adag, laakiin inta aanan u gudbin, Mustafa, soo dhawow.
Jazaak Allah khayr, Abubakar. Ilaahay subxana watacaala ajri xasanaad ha kaa siiyo. Waan dhowahay adiga iyo dadka maaragtay Soomaalida u taagan in dadka la caawiyo, maaragtay Allah idinka ajar siiyo insha Allah. Waxaan rajeynayaa dadka Soomaaliyeedna in runtii inta daawanaysa inay inta kale aanan maanta barnaamijkan daawanayn inay gaarsiiyaan si looga qayb qaato insha Allah gargaaritaanka dadka Soomaaliyeed ee dhibaataysan insha Allah.
Insha Allah, jazaak Allah khayr, Mustafa, khayr Allah ku siiyo, khayr badan baa lagaaga bartay. Daawadayaasha waxaan leenahay, galabta barnaamijku Daldhis iyo daaraha aan dhisanay iyo waa soo dhaafay. Maanta waxaa la ishayaa meeshii ugu dareyd bay ka maraysaa. Bal adiguba qiyaas 70 jir Soomaaliyeed oo gaaja hayso oo meel u dhaqaaqa aan aqoon oo yacni cirkaa dheer dhulkaa dheer taagan. Bal hooyo ah, bal qiyaas adigu haddii aad qurbahaba joogtay ama waddanka meesha rabta joogi, bal qiyaas hooyo Soomaaliyeed oo carruurtii tafta haystaan ay leeyihin "Hooyo, biyaan rabnaa," oo meel ay u dhaqaaqda aan haysan iyo meel ay ka keento aan haysan. Waa marxaladda uu waddanku hadda ku sugan yahay. Aan u gudubno bal warbixin arrintaa ku saabsan iyo marxaladda. Wariyaheena Nimco ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Inkastoo ay jiraan abaaro baahsan oo saameeyay guud ahaanba gobolada Puntland iyo Soomaaliya, ayaa haddana xaalad adag waxa ay ka jirtaa deegaanada kale ah Qoton, Biyo Guduud, Dhudhub, deegaanada ku dhow degmada Baylah iyo deegaamo kale oo ka tirsan gobolka Karkaar. Guud ahaanba dhulku waa xaalif oo caws iyo xaab toonna ma leh, wayna adag tahay inaad xoolo meel daaqaya aragto ama indhahaagu qabtaan markaad dhex marayso dhulkaasi. Waxaa dhici karta inaad meel meel ku aragto neefaf geel ah ama adhi ah oo caato badani ka muuqato oo beer ku xaraysan ama guri ku dul xidhan, lo iyo idana warkooda badaa. Cabashada ugu badan ee dadka deegaanadaasi ayaa ah biyo la-aanta, cunto yarida ka jirta deegaanada, daaqsin la-aan, iyadoona dadka deegaanadaasi ay ku barakaceen abaarahan. Dadka ku sugan deegaanada ay abaartu ku dhufatay ayaa ka warbixiyey dhibaatada ay u geysatay abaartu.
Iyo duunyo caqabaa laysay, baahi baa hof ka dhigtay. Ilaahiyo islaamba wau baahannahay, hanala soo gaaro ninkii islaana ummati Nebi Maxamed. Naf baa nahaysa haddaanu Baadiye nahay, kalluun ma cunno, lohod ma cunno, kuwa kanu ma haystaan. Yaa waag hore magaala loo carari jiray, magaaladu magaaladii maaha, wax yaali ma jiro.
Waxay lagu geeli lagu guuri jiray iyo awrtii iyo wixiiba waa ka dhammaadeen, way iska tuban yihiin iyagii, arigii iyo carruurtii baa isag fadhiya. Haddaba wax raashina iyo wax maaragtay daawo carruurtooda la siiyo ah iyo wax maaragtay xanaana meel ay ka yimaadeen midna ma ha soo gaaraan. Waxa haysta iyagii ubadkoodii baa isag fadhiya, carruurtii kulli waxay siiyeen saasoo wii caana ma leh, shaah ma leh, waxba wax allaale meel u dhaqaajiyaan male, caano boore waxay ugu gadaan male.
Anigu ari waxaan lahaa laba tiro iyo bar meelahaasa iyo awr laba ratiya. Intiiba waxa weeye awrtii waa iga baxday, arigii wax yar oo aan 20 neef dhaamin baa macnaha ka sii wirdhigleh.
Wuxuu ahaa adigu tiro iyo adigu wuxuu ahaa 30 meelahaasuu ahaa, maca ido iyo riyaba. Awrna awal baanaanba lahaynbaba. Adigu waxaa ari dhowri tobaneeyaabaa ka haray oo isaguna haddii aan macnaba ku dhisnayn.
Haddii anagu shalay aas baanu aadnay, habeen hore aadnay, shalay jirnay, meel fog baanu wax gabar kusoo aasnay, teedii baa gashay, Ilaahay lahaa baa oofsaday. Dar waxaa u baahan xaqiiq markaan ka hadlo, iyadoo dhimatay qoftaasu, Allah u naxariisto, qaabka soo baxay dhimatay. Dad badan oo mararka ku jira wacyi adag oo weliba deegaanka aan tagnay oo aan ku aasnay ka agri dhow iyo meel kaloo hadda aan ka warramaynba oo caama oo badan inay jiraan.
Abaara baaxad dheer weeye, in badanna soo jiitamayey. Sanooyinkan dambe roobkii gabaabs buu noqday ama se lamaba aragba. Xoolihii waxna waa baxeen, waxna waa liitaan. Waxaa hadda noolna oo nool oo nafta ku jidho wax lagu rajo weeye maaha. Dadkii soo xerooday dadkan weeye, dadkii xoolihii dhaqatadii waa taa hareerihiina tuunsan.
Bulshooyinka ku dhaqan deegaamada abaartu waxyeeshay dhammaantood waxay si isku mid ah xukuumadda iyo hay'adaha uga codsadeen in gurmad loo fidiyo, islamarkaana lala soo gaaro biyo iyo cunto deg deg ah, iyagoona dhanka kale dalbaday inay hay'adaha caafimaadku dawooyinka nafaqadarrada la soo gaaraan si carruurta, dumarka uur kale iyo guud ahaanba dadka jilicsan loogu tacaalo xaaladooda caafimaad. Nimco Xasan Bakaal, TV-ga Somali Cable, magaalada Qardho.
Aad bay u mahadsan tahay weriye Nimco oo warbixinta nooga soo dirtay magaalada Qardho agagaarkeeda. Hadda waad ujeedaan ishiina idin macalina. Waxaan leenahay wax loo kala hari kara iyo wax loo dulqaadan kara iyo wax laga aamusi kara ma aha. Maanta waxaan rabnaa insha Allah barnaamijka Daldhis haddaan nahay inaad arrintaas ka qayb qaadataan. Taleefanada waa laydiin furayaa, meelaad wax dadkaas ugu gaarsiisaan waa laydiin soo qoraya insha Allah. Usoo diyaargarooba. Marka hore Sheekh Mustafa Cali oo madaxa hay'adda Ikhlaas Foundation baa marti noogu ah barnaamijka. Sheekh Mustafa, khayr Allah ku siiyo. Wax badan bay hay'addu qabatay. Arrintan abaaraha maxaad ka qabateen?
Cawaale, waa mahadsan tahay, jazaaka Allah kheer. Ilaahay subxana wa tacaala in ajri xasanaad ha kaa siiyo. Cawaalo, marka uu dhawaqaana soo gaaray in dadka ay dhibaataysan yihiin oo maaragtay abaaro daran ay hayaan, runtii sawiro iyo muuqaalo laga naxo aan aragnay, waxaa suurto gashay in dadka Soomaaliyeed aan u bandhigno oo la gaarsiiyo, waayo hay'adda cidda tooska wax maaragtay wax soo gaarsiisa ama garab ku siiso waa dadka muxsiniinta Soomaaliyeed. Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxaa had ilaa had suurto galay oo aan gaarsiinay dhowaan laba degaan oo Somaliland ka tirsan in maaragtay min shan booyadood oo biyo ah. Waxa ugu daran waa biyaha. 10kaas booyadood ayaa hadda baahi deg dega oo jirtay, oo waxaan ognahay biyaha waa waxa ugu baahida badan. Waxaa arkaysaa dadka qaar waxay cabaanay la'yihiin. Weliba warbixinno aan dhegaysanay waxaa ka mid ahayd in ma aragtay xitaa dadka qaar meydkii markuu qofka markuu geeriyo meydkiisi biyo lagu dhaqay in la waayey, dadka qaar oon ay u dhimanayeen. Waxaa suurta gashay in 10kaas booyadood oo biyaha ah la gaarsiiyo laba degaan, min shan booyadood la gaarsiiyo. Nacam.
Alxamdulilah, khayr Allah idin siiyo. Kolley ma kaafin karto, waad garan kartaan, 10 booyadood iyo 20 booyadood dhulka aad buu u baaxad weyn yahay. Insha Allah idinkana waxaan idinka rajeynaynaa, aniga iyo idinkiiyo dhammaanteenba, inaan isu xilqaano. Hay'adda Ikhlaas Foundation ma aha hay'ad UN iyo hay'ado kale iyo adduun iyo international community, waa hay'ad ku tiirsan dadkaas islaamka oo Soomaaliyeed oo walaalahooda kale oo islaamka wax gaarsiinaya. Bal waxqabadkii dhabta ahaa oo Ikhlaas Foundation ay gaarsiisay ummadda Soomaaliyeed abaareysan, bal nala daawada warbixinta tan.
Iyadoo muddooyinkii laga soo gudbay si weyn looga dayrinayay xaaladda abaareed ee baahsan ee ku fidsan gobolada bariya Somaliland, isla marxaantana saameynta xoogan ku keentay dad iyo dunya bulshadii ku dhaqnayd gobolada Togdheer, Sool, Sanaag, Buuhoodle, Saraar iyo sidoo kale gobolka Daadmadheedh, ayaa waxaa biyo dhaamis xoogan ka geystay qeybo ka mid ah deegaanada dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Hay-adda Ikhlaas Foundation oo ka mid ah hay-adaha inta badan si weyn ugu dhaqdhaqaaqa bulshada danyartae tabaalaysanaysa, markaana hamuunta xoogan u qaba sidii ay u heli lahayn gargaar deg dega, kuwaasoo dhaqaale kala duwan uga soo ururiyey bulshada islaamka iyo cid kasta oo ka diirnaxaysay deegaanadan oona ay socdaal ugu mareen mas-uuliyiinta hay-adda Ikhlaas. Halkani waa duleedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa halkan ka aanba qaadnay socdaalkii guraynta iyo garaaw carowga isugu jiray, islamarkaana gurmadka lagu gaadhsiinayay dadka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaanada dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Burco, islamarkaana qiyaasaan u jira in ka badan 150 kilomitir, kuwaasoo ku teedsan xuduudka Somaliland iyo kala qaybiya Etoobiya. Halkani waa deegaanka Bisiqa oo hoos yimaada degmada Duruuqsi ee gobolkani Togdheer, oo ka mid ah deegaanada inta badan hay-addu diiradda ku haysay oo dadka ku nooli si weyn hamuun ugu qabeen helitaanka biyo ay oonka isaga jaraan. Shan booydood oo ka mid ahaa 10kii booydood ee mas-uuliyiinta hay-adda Ikhlaas u qoondeeyeen in deegaanada dhanka koonfureed ee magaalada Burco ay gaadhsiiyaan ayaa halkan ku ekaa. Waxaanay dadweynihii deegaanka ku sugnaa oo saacado badan kuwii ugu jiray sugitaanka gaadiidka biyaha u sida si weyn uga mahad celiyeen biyaha ay soo gaadhsiisay hay-adda Ikhlaas, iyaguna si gaar ahaaneed Ilaah uga baryey muslimiinta muxsiniinta ee sida weyn ee gacmahooda ka soo saaray dhaqaalahan.
Qaadir Maxamed Daahir, waxaan aad iyo oo jooga deegaanka Bisaqa, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa hay-adda Ikhlaas Foundation oo na soo gaadhsiisay biyo aanu aad iyo aad baahi ugu qabnay deegaankan oo aad iyo aad biyaha looga baahnaa. Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shantaa booyadood ayna soo gaadhsiisay. Aad iyo aad waxaanu ugu faraxsannahay deegaanka dhammaantii waanu wada guddoonsannay, waxaananu anaguna ku dadaalaynaa inaannu sidii ay ku jirto usii wada cabno oo isu wada gaadhsiino oo insha Allah halkii ay ka soo saareenna Ilahay wax khayr leh ugu bedelo. Sidaa awgeed Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Ikhlaas Foundation, dadkii soo bixiyey iyo dadkii siday iyo kuwa noo keenay, dhammaan bulshada ka soo qayb qaadatay arrintaa aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Hadday kuwii ay jeebkeeda ka soo baxday tahay iyo kuwii noo keenay, ilaa gaadhiga sida ilaa darawaliinta, waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa arrinka halkan nalagu guddoonsiiyey biyaha.
Biyaha aad baan ugu baahnahay sidii abaaruhu waxaan hayey, waa ugu mahadnaqaynaa qoladii siday.
Keliya kumaanaan hakan deegaankan, waxaan mar kale sii anba qaadnay guraynteedii. Halkani waa deegaanka Xuseen Xamar ee degmada Waraabeeye oo ka tirsan isla gobolkan Togdheer. Waa meel kale oo si weyn dadka gudaheeda ugu nool ay hamuun xooggan ugu qabeen helitaanka biyo ay haraadka isaga biyaan. Waxaa mar kale halkan hay-addu gaadhsiisay shan booydood oo ka mid ahaa 10kii booydood hay-addu u garatay in la gaadhsiiyo dadka tabaalaysan. Waxaanay bulshadii deegaankan ku dhaqnaa mar kale dhankooda jawaab ridacelina ka bixiyeen biyaha degdega ee lala soo gaadhay.
Halkan nala taagan mas-uuliyiintii degmada Waraabeeye iyo kuwii tuuladan aynu joogno. Biyaha tiradooda la keenana waxaa weeye shan booyadood oo imika hortooda taagannahay. Shantii booyadood biyihii sidaa bayna ag taagan yihiin, oo gabadhida sidaana noocooda ay yihiin shan sabaax ka kooban, nooca sabaaxa gaadiidka loo yaqaano. Waxaa kaloo jiray shan booyadood oo iyagana la geeyey degmada tuulada Bisaqa oo ka tirsan degmada Duruqsi, oo iyadana shan booyadood ahayd aynu hore uga u joognay, aynu u shubnay oo aynu dadka ugu guddoonsiinay, iyaguna ay ka mahad celiyeen. Shantaa gaadhi oo hore, shanta booyadood hore sidana ay noocoodu ahaayeen shan waara.
Caawa waxay nooga dhigan tahay 1000 booyadood bay shantan booyadood ka dhigan yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan 100% ugu mahadnaqaynaa Ikhlaas Foundation iyo dadkii muxsiniinta ahaa ee ku soo deeqay ee hay-addan soo mariyey kaalmada. Ilaahay uga baryaynaa inay halkay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ay ugu daro. Dee intaa ha ku joojinine, dadku wuu baahan yahay, Ilaahay baa baahi tiri kara, laakiin waa tan horena waa idinka mahadnaqaynaa, mid dambena waa idinka filaynaa.
Sheegaynaa in Ilaahay halkay ka soo saareen waxsan ugu bedelo. Biyaha Afka dadka ayay gaadhayaan oo aadee la siinayaa, laakiin xoolo waxba uguma filna.
Waxaan saaka hiirtii ka soo anbabaxnay deegaanka Waraabeeye. Intii aan ku soo jiidnay jiiddan u dhaxaysa magaalada Burco iyo sidoo kale deegaankan, waxaa indhahaygu qabanayeen xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi. Dadku ma ahayn keliya kuwa u baahan in loo badbaadiyo xoolahooda, balse waxay si weyn uga dayrinayaan xaaladda ay kusii noolaan karaan haddiiba ay sii socoto abaartani. Duunya socotee dadkun badbaadiya waxa ay ka mid ahaayeen dhawaqyadii dhagahayga ku soo dhacay intii deegaanadan aanu maraynay. Waxaanay mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanayeen bulshada islaamka iyo cid kastoo muxsiniin ah oo taakula ka geysan karta deegaanadan abaarta ku dhufteen.
Waxaa dilaya waa abaar iyo gaajaa dilaya iyo haraad ayaa dilaya baktiga. Gurmad degdega in lala soo gaadha baanu doonaynaa. Haddii dee wax la taraayo, Ilaahay baa gurmad leh.
Deegaanka abaarta waxaa u raaca biyo la'aan. Baraagi waa kuwa mudan dadku ku cabeeyey. Marka biyo la'aantii abaar intuu weysaa Ilaah baa naga qaadi karaa.
Keliya deegaanadan dhanka koonfureed ee magaalada Burco kaga beegan ma aha deegaanada amuunta u qaba helitaanka gurma degdega, balse waxay abaarta kala siman yihiin deegaano badan oo ka mida gobolada bariya Somaliland. Ma yara gurmadka degdega ee dadkan lasoo gaadhsiinaya, walow dhankooda weli ay tabayaan in intan inka badan lasoo gaadhsiiyo si ay ula tacaalaan nafahooda iyo inta keliya ka harsan xoolihii manfac nololeed iyo mid dhaqaaleba uu ahaa ee muddada dheer ay kusoo tabcayeen. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco, deegaanada hoos yimaada ee isla.
Aad bay u mahadsan yihiin wariyaasha TV-ga Somali Cable oo ku howlan inay runtii tagaan goob walba iyo mar kastaba marxaladda shacabkuna ay la qaybsadaan meel walba ay joogaan. Dabcan TV-ga waxaa loo sameeyey inuu u gurmado, qayb ka noqdo. Magacaad ba ka garanaysaa, waa Soomaali isaga laftiisa astaantiisu. Aad bay u mahadsan yihiin walaalaha Soomaaliyeed. Haddaba waxaa idin leeyahay, waad aragteen marxaladda waddanku ku sugan yahay maanta. Barnaamij iyo dal horumarkiisa halkaa noo dhiga. Waad maqlayseen, xoolo waa socdeen, nafta dadka ha la badbaadiyo. Walaalayaalo, waxaan u baahannahay maanta in laga qayb qaato. Waxaan u yeerayaa booyadda aad arkaysaan oo biyaha oo waa $200. Ilaahay khayr ha siiyo Ikhlaas Foundation, 10 booyadooda deg degay dirtay, laakiin maanta 20 booyadood, 30 booyadood baan u baahannahay inaan dirno, insha Allah. Waxaan idinka codsanayaa si islaamnimo ah oo soomaalinimo ah inaad dareentaan dadkaas xanuunku hayo oo qoraxda taagan oo ooman oo caruurta aqatay inaad ila gurmataan, insha Allah. Nafteedana waan ka qayb qaadanaya, adigana walaalayaal inaad ka qayb qaadataan baan rabaa. Waa u yeerayaa qof iyo labo, 10-ka qof oo u horeysa oo 10-ka booyadood qaadanaya, insha Allah. Waxaana rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan oo aad arrintaa ka qayb qaadan doontaan. Halqabsigii ahaa international community waxaan ka codsanaynaa way dhammaatay. Soomaali iyadaa isku tashanaysa. Waan awoodnaa inaan gaarsiino haddaan Ilaahay tala saaran, annagoo Ilaahay ugu dhowaanayno. A b la siiyo a Sheekh Mustafa noo sheegi doona baa ajar laga helaa, waaba se qof bini aadan oo haraadan oo la siiyo. Taleefanadana waan idiin furayaa. Sheekh Mustafa, soo dhawow akh.
Cawaale, jazaaka Allah khayr. Ilaahi subxana watacaala miisaanka xasanaadka kuu saaro. Runtii waa arrin aada runtii maaragtay qiimo badan u leh qof kastoo muslimin, runtii asaga aakhiradiisa anfacaysa, waayo shilinka maanta adiga aad bixiso dadkan waxay anfacaysaa adduunyada unbay ku anfacaysaa. Way ku oon bixi karaan oo maalmaha laga yaaba inay oon uga baxaan ama cunto yar ku cunaan, laakiin adiga maxay kuu taraysaa? Adiga waa wax adduunyadana Ilaahay subxana watacaala uu kugu badbaadina, aakhirana keed ku ah. Waayo dadka bini aadamka aad arkaysa maanta la wada nool yahay, ama abaar ha ku dhinto ama shil ha ku dhinto ama sabab kale ha ku dhinto, kulli dadku way wada tegayaan oo safar baa la wadaya oo la wada geeriyoonaya. Haddii la geeriyoodana, Ilahay Qur-aanku wuxuu noogu sheegay subxaana wa tacaala in sahay la qaato. Sahayda la qaatana waxaa ka mid a qofka inuu maalkiisa adduunyada wax ka mida uu baxsado. Marka annagoo hadalka badinayn, qofkii maanta dhihi karo aniga waxaan rabaa inaan aniga tago, lacagtayda qaato, ama inta yareen safaro ugu talagala ama meelo dalxiis ama waxyaabo kale ama adduunyo aan ku iibsan lahaa, waxaan rabaa inaan aniga baxoon qaatoon booyadaha aniga gacanteeda u geeyo, biyaha gacanteeda u geeyo. Waxaan rabaa inaan badbaadiyo 200 oo qof, waxaan rabaa 500 oo qof inaan badbaadiyo, waxaan rabaa inaan qof badbaadiyo. Ilaahay baa wax badbaadin kara, laakiin aayad Qur'aan ah Rabbi waxa uu ku leeyahay: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun." Biyaha waxaan ka dhignay kuwo wax dhinta nooleeyo. Marka qofkii oon faruurtiisu qalashay ama laga yaaba inuu kici waayo, midna ogaada, dadkaas waxaa suurtagala ama ay saxba tahay hooyo uur laha ku jirto, mid nuujinaysaa ku jiro, waayeel baa ku jiro, ilmo yaraa ku jiro. Marka dadkaas Soomaaliya inay maanta oon la ooyaan ama ay la seexan waayaan Annagana laga yaabaa in qaarkeen biyaha markaan ku qoysna xitaa aan ku takrifalno ama aan ku xadgudubno. Marka Islaamka xitaa wuxuu nafarayaa biyaha in la dhaqaaleeyo, geedaha la ilaaliyo, environmentiga la ilaaliyo, bey'ada la dhowro. Islaamkaa nafaraya, waayo maanta adiga nimcadaa haysdaday ka maqan tahay, berri bayna saameynaysaa. Marka dadka Soomaaliyed waxaan ugu yeerayaa hay-adda Ikhlaas Foundation iyo qof kastoo Soomaali maanta suurtagal uma noqonayso in dadkaas wax la gaarsiiyo haddaysan ayaga ka qayb qaadan. Waxaa suurtagala maanta qof barnaamijkan daawanaya, Abukar Cawaale waan uga mahadcelinaya, Ilahay miisaanka xasanaadka u saaro, in barnaamijkiisii Daldhis maanta uu garto inuu u bedelo in ummadda Soomaaliya lagu caawiyo. Marka qof kastay suurtagal u tahay maanta inuu keligiis 50 booyad bixiyo ama 40 bixiyo ama mid bixiyo ama wax un uu bixiyo, waxaan leenahay aad bay wax weyn u taraysaa. Shilinkaad haysata maanta ha bakhaylin. Waana xaqiiqa, bakhaylnimadu way jirtaa. Ilahay Qur-aanku sheegay, fa minkum man yabqal buu dhaha Ilaahay, waxaa idinka mid bakhaylaya. Qaar kale Ilaahay wuu sheego oo maalkooda ayagoo u baahan xitaa walaalahood bay ka hormarinayaan, laakiin guusha Ilaahay wuu sheegay, waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ilahay wuxuu dhahay waxaa guulaystay qofku naftiisa Ilaahay bakhaylnimo ka badbaadiyo. Maanta maalin la bakhaylo ma ahan. Aad baan runtii ugu ducaynaynaa ugana mahad celinaynaa. Ducana iyo sharafna qofku waxaa ugu filan qof oon la ooyayay inuu biyo siiyo. Marka aad baan u dhiirigelinaya insha Allah.
Allahu akbar. Waad maqlaysaan Sheekh Mustafa Cali, kheyr Allaha siiyo, kelmadaadka quruxda badan ee uu nagu noo sheegay. Insha Allah waxaan rajaynayaa dhammaanteen maantoo kale, anigu waxaan dhinac kalan ka fiirin karaa, waxaan odhan karaa maantoo kale waxaa la baroobeynayaa damiirka dadka Soomaaliyeed, dadnimadeennaa la fiirinayaa. Maantoo kale haddaan isu gurman weyno oon wax istari weyno oon isgarab istaagayno, goormaan wax istaraynaa? Haddii Ilaahay nimco adiga ku siiyey oo aad meel walba kuu taallo, dad walaalahaabaa ooman, walaala aniga adigaba waa waajibna saaran inaan ka qayb qaadano. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay sii gudbiyaan fariintan, inay hadday meel walba ka weersanayaan dadka kale ay sii gaarsiiyaan insha Allah. Waxaana u yeerayaa, taleefonka waa idiin furayaa, waad soo wici kartaan haddeer laga bilaabo. Waxaan u yeerayaa shanta qof oo u horeysa insha Allah oo shan booyadood, ama hal qof hadduu shan booyadood qaato, waa iyadoo shanta booyadood baa $1000 insha Allah. Shaqaalaha Ikhlaas oo volunteer ku shaqeynaya, wariyaashii TV indhihiinaad ku arkayseen sida habeen barkii loola guureynayay. Waxaa la yidhi biyahan beri subax ha baxaan yaa oo duurnimadii ha gaaraan. Sheekh Mustafa wuxuu yidhi maya, caawa baxa, caawa baxa. Ilmo yar baa laga yaabaa inuu oon la seexan waayey, ya habeen barkii inta la guureeyey, iyadoo marxaladaha iyo lagu soconayay la yaaban yahay. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala noo suurageliyo, habeennimo laga gaarsiiyey shantii booyadeed. Ay dheheen aan seexano, aan nasanno. Markaasuu yidhi Sheekh Mustafa Cali maya, socda, kuwa kale kuwaa beriista. Marka insha Allah dadaal badan baa socda. Walaalow doorkaaga ka qaado, adiga i daawanayaan kula hadlayaa, doorkaaga ka qaado. Waa damiir xumo dadkeeniyo saasa haddaan inta iska daawano aan iska aamusno, qofba qof ku hadleeyo. Waxaan u yeerayaa mar kale, taleefonka waa idiin furay, shan qof oo shan booyadood qaadata, hal qof oo shanta booyadoodba qaata.
Cawaalo, waxaa suurtagala dadka inay maarata barnaamijyada siyaasadda iyo waxyaabo kale marka loogu yeero in aada runtii qofka laga yaabo deegaankiisa marka laga hadlo qaab qabiil ama maamul laga hadlo inuu qofka kaco oo soo hadlo oo dhaho aniga waa ka qayb qaadanaya. Qaar xitaa ay dhahaan teleefanada waa ii geli waaye. Qaaraa laga yaabo xitaa inay xanaaqaan, laakiin markay saan camal tahay waa qofka saxda ah ama mu'minka saxda ah maanta oo kalea la gartaa. Waayo nin muslim ah oo dadkaas ku dhex jiray, kilibtii aan dhegaysanayna hore ama warbixintii hore waxaa ku jirta aabbo weyn oo runtii nin weyn oo da ah baa wuxuu leeyahy war cid kastoo muslim oo ummatu Muxamed ah hana soo gaarto, meel xun bay naga maraysaa, hana soo gaarto.
Waa 70 jir.
Waa dhawa Waa nin runtii da'diisa taqriiban aan ku qiyaasayna 70meeye inuu yahay. Marka waa hadal weyn. Marka qofka aanan walaalkiis ka walwalin ama aan dareemin arrimaha mu'miniinta xaaladoodana, nebigu wuxuu yidhi falaysa minhum, nagama mid ahan buu yidhi. Marka dadka Facebooka naga daawanaya ayaga waxaan ka codsanayaa, war xitaa haddaanan idinka maal ku dari karin, share gareeya.
Horta sii share gareeya.
Sii share gareeyo, dadka kale ha sii gaaraan.
Insha Allah.
Barnaamijyada qosolka iyo waxyaabaha fanifaniga iyo madadaalada adduunyada waad ku madadaalotaan oo waad idinkoo share garee la dhihin baa share garaysaan. Mararka qaar qof af xun ku hadlay, wax xun ku hadlay, waxaa laga yaabaa in dadka dhan isgaarsiiyaan. War waxaa leedahay waxaanoo kun qof yaa share gareeyay. Asalaamu calaykum. Nacam.
Assalaamu calaykum.
Asalaam hooyo.
Hooyo soo dhawow, waa Abuukar Cawaale, khayr Allah ku siiyo. Hooyadii u horeysaa tahay, magacaagii meesha ka soo hadlayso?
Labadii boqoloo aan soo diray Sweden, Macaasho Cali, weli lama qaadin. Ikhlaas Foundation Sheekh Mustafa lagu soo qoray, welina lama qaadin. Maxaa dhacay?
Maamo, insha Allah waa la qaadayaa insha Allah. Haddaana maanta la qaadin, jimcay ahayd, berri waa la qaadayaa insha Allah. Ilaahay ajar ha kaa siiyo, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro insha Allah.
Jazaaka Allah Umu Caasha, khayr Allah ku siiyo. Saasaa la isula sugsugayaa.
Masha Allah, jazaak Allah.
Diyaar markay yihiin baa la dirayaa insha Allah. Idinkaana laidinla sugayaa. 10kii booydoodoo hore waa baxeen, waad indhihiinaad ku daawanayseen. Ilaahay intii ka qayb qaadatay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Maalin ay uga baahi badan yihiin baa jirtee. Intiinan daawanaysa baa la rabaa inaan 10ka kale ka gaarsiino, 20 booyadood uga dhigno. Waxaana u yeerayaa shanta qof oo u horeysa. Waa run, maanta hadduu barnaamijkaasi ahaan lahaa siyaasad iyo maamul goboleed iyo waa loo soo kala ordi lahaa taleefanada.
Waa loo kala ordi
Cawaalow, fikirkayga waxaan ku darsanaya, maanta fikir ma joogto, jeebka gacanta geliya, dadkii waa ooman yihiin. Sheekh Mustafa.
Cawaale, Ilaahay khayr ha ku siiyo adiga iyo barnaamijkaagaba iyo dadka walaalaha farsamada iyo cid walba ka qayb qaadanaysa. Reer Facebook horta ayaga waxaan leenahay share gareeyo. Dadka kale ee guryaha ka daawanaya ayagana waxaan ka codsanaynaa inay taleefano u diraan walaalahood kale, ehelkooda, saaxiibadooda, ay dhahaan: "War barnaamijkaas baa socda, ummad baa lagu gargaarayaa." Wallaahi biyo qof la siiyo wax sahlan ma ahan. Qof kasta waan u yeerayaa arrintaa inuu u gurmada uu u istaago. Marka waktiga uu barnaamijka aan haysano wuu kooban yahay. Marka waxaan rabaa hadday suurtagal tahay in bal xitaa 50 booyadood aan ku rays garayno in ka yar saacad, nus saac meelahaas. Booyadiina waa $200. Assalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Cawaalow, booyadiina waa $200. Marka 50kii booyado hal qof baa bixin karo. 50ka booyadoo dhan hal qof baa bixin karo, waa $5,000. Haddii qof uu soo hadlo wuu ka qayb qaadan karaa, shan buu bixin karaa, wuxuu bixin karaa maaragtay labuu bixin karayaa.
Waa kan qof kheyr qabaa soo galay. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Fadlan soo waca, taleefanadu waa iska mashquul, ku soo celiyey.
Marka 50kii booyadood aan leeyahay, 50kii booyadood waa $10,000. Cafwan, qofku wuxuu qaadan karaa 25 booyadood oo kale. Wuxuu qaadan karaa shan booyadood oo $1,000. Wuxuu qaadan karaa laba booyadood oo $200. Waxaan ka wadaa booyad laba boqol Laba booyadood $400.
Hal booyad $200.
Marka 50kaas booyadood ayaa target ka yahay tobankaas oo kun oo dollar. Qof kasta waxaan Ilaahay dartii u weydiinayaa, bal adiga ka soo qaad hooyada oo ooman, adigoo ooman gurigaada oo biyo laga cabo aada weysid insha Allah. Sadaqada keliya maaha qofki in maarata aakhirada ay wax u taraysa, adduunyada xitaa anfac bay ku leedahay oo waa daawo. Qofka murugta haysa xitaa sadaqada murugada ka faydayso. Bal maanta dadkan way murugaysan yihiin. Hooyo markay aragtay ilmaheeda biyo ay siisa ay weyso, Cawaalo, waad garanaysaa.
Waa xanuun, Waa xanuun.
Intaa ilmo dhalin Allaha siiyo, inta ilmaha dhalina way nala dareemi karaan. Qofka markuu cunugiisa dhaho "Hooyo, biyaan rabaa," ee biyo siisa
Qofka ugu horeeya, sheekh, raalli adigoo ah. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaalkay, soo dhawow walaal.
Codka wax yar waa gaaban yahay haddii
Codkaaga kor u qaad, khayr Allah ku siiyo. Maxaad ku darsanaysaa walaalow dadkaas ooman?
Wuu ka go'ay insha Allah. Naam.
Wuu ka go'ay walaalkaas. Nacam, noo soo noqo, khayr Allah ku siiyo insha Allah. Waa siduu sheekhu sheegay, Ilaahay dad uu maal siiyaa jooga. 50ka booyadooda aan raadinayno, aan isleenahay bal ha laga gaarsiiyo 3 cisho gudahood insha Allah. Ya hadday dhinaciina ka soo fududaato, hal qof baa bixin kara, ya laba qof baa kala goosan kara, qof baa odhan kara anaa 10ka booyadood oo u horeeya qaadan kara. Bal yaa noo bilaabay? 10ka booyadood oo u horeeya waa $2,000. Ya waa tageen kuwii u horreysay, waad aragteen dadka indhahooda aad ku garayseen. Waxaan usoo joogon indhahayga ku arkayon, dhagahayga ku maqlayay, iyadoo la leeyahay hala gaarsiiyo, hala giya, yaan la seexan. Qolada darawaliinta iyo shaqaalaha voluntary ku shaqeynaya Ikhlaas Foundation oo guureynayay. Walaalayaalow, marka haddii aynu sidaas isugu wada tagno wax badan baynu qaban karnaa. Waxaan u yeerayaa, waqtigu waa gaaban yahay, barnaamijka Daldhis. Barnaamijka Daldhis maanta wuxuu u yeerayaa qof la u horeeyo, bal arrintaas noo bilaaba insha Allah. Shan booyadoodna Allah ka dhigo. Bal qofka u horreeyaan u yeeraya, Sheekh Mustafa.
Jazaaka Allah khayr Cawaale, Ilaahay khayr ha ku siiyo adiga iyo dhammaan walaalaha. Marka waxaan leeyahay qofka aan waxba ku darsan karin wuxuu ku darsan karaa kelmad wanaagsan, wuxuu ku darsan karaa dad kale inuu baraarujiyo. Laakiin bilaahi calaykum, sidaa uga qayb qaadataba abaaraha dalka ka jiro, gaar ahaan biyo la-aanta. Qofka waxaa laga yaaba cunto la-aan inuu maalmo joogi karo, laakiin biyo la-aan qofka bani aadamka ma joogi karo. Biyo la-aan qofka bani aadamka ma joogi karo. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta, Ilaahay dartii baan idinku yeeraynaa, dadkaa nala badbaadiya, dadkaa nala badbaadiya oo ka qayb qaata. 50 booyadood baan u yeernay. Waxaan rabaa 50ka booyadood Qof bal caawi le, aniga laba booyad ha laygu qoro, waa $400. Dadka dhan ba adaa dhiirigelinaya. 50-ka booyadad haddaa adiga 200, $400 caawa aad qaadato, laba booyad ka mid a aad qaadato, 48 booyadood baa haraya. 48 booyadood ayaa haraya. Marka waa galab qiimo badan oo loo fadhiyo in hooyadaa hooyo lamida la badbaadiyo, oo loo fadhiyo wiil wiilkaadoo kale la badbaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa fi dunya waalaakhira inuu Ilaahay badbaadiyo qofka caawa ku fakaro oo taleefonka agtiisa yaalla usoo qaato inuu dad badbaadiyo. Ilaahay ha ku badbaadiyo. Maxaa Ilaahay kaa badbaadinaya?
Aamiin, aamiin, aamiin.
Musiibo kugu soo socotay, cudur kugu soo socday, cadow kugu soo socday, culays ku haysta, intaba Ilaahay inuu kaa badbaadiyo. Marka adiga nasiib u yeelo inaad maaragtay qolada siyaasadda, haddii barnaamijka uu siyaasad ahaan lahaa, maamul goboleed ahaan lahaa, ama waxyaabaha hadda laga sheekeynaya ahaan lahayd, cid looma yeeri lahayn, cid walba iyadaa isxilqaami lahayd, Cawaalow.
Doorashooyinkii ahay.
Laakiin bilaahi calaykum istaaga oo qof walba ummadda ha dhiirageliyo. Qof ha yidhahdo 1000 baan ku daraya, qof ha yidhahdo 400 baan ku daraya laba booyadood. War laba booyadood oo biyo ah inaad bixiso, wallaahi waa arrin weyn. $400 xoolo ma ahan. Laba booyadood ayaa adiga lagugu yeeray. Marka labadaada booyadood ha u noqoto ummadda muslimiinta ah labadii ugu horreysay 50-ka booyad u bilowday. Ama afar booyad qaado, ama shan qaado, ama mid qaado. Dadka reer Facebook waxaan ka codsanaya inay sheergareeyaan kuwa kalena inay dadka gaarsiiyaan.
Qofkii u horeeyey insha Allah khayr Allah siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal, soo dhowow, khayr Allah ku siiye.
Calaykum salaam. Wiil dhalinyaro Soomaaliyeed baa ahay. Waxaan jeclahay inaan ka qayb qaato barnaamijka maxaa loogu aruurinayo ummadda Soomaaliyeed dhibaataysan. Waxaan rabaa inaan ku daro $100.
$100 ku dar.
Ii sheegtay meeshaan kusoo diri lahaa insha Allah.
Insha Allah Sheekh Mustafa kuu sheegay, khayr Allah ku siiyo, meeshaad ka soo saartana wax ka fiican Allah kugu bedelo.
Waa taleefankaaga iyo magacaaga walaalkaa kaa qori doona insha Allah.
Maxamed al dhahaa. Waxaan ku baraarujinaa dhalinyarada kale Soomaaliyeed oo maxaa dhahay daafaha Yurubka joogto. Waxaan ku baraarujinaa inay wadan u kacaan, wadanka ayagaa iskale dhibaatada ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed. Codkaaga xoogaa, codkaaga Maxamedow.
Haa, mi maqashin?
Ha Maxamed, maxaa ugu baaqaysaa dadka?
Waxaan u baaqi lahaa inay maxaa ka qayb qaataan ummadda baahan, ayagoo sidaas oo kale u baahdaan jireen, u baahan doonaan, maalin bay u baahnaan doonaan, u baahnaan karaan dhibaatada hadda jirto oo kale. Marka waxaan dhigaa dadka lacagta haysto inay ka kacaan hurdada oo bixiyaan sadaqada, ama qofka walaalka iyo hooyada oo kale oo dhibaataysan maanta haddaa caawiso, waxaa laga yaabaa beri inaa adig u baahato insha Allah.
Insha Allah, jazaaka Allah Maxamed, khayr Allah ku siiyo. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u yeeraynaa, runtii waktigu waa gabagabo, shan qof oo kale 10-ka daqiiqo oo soo socota haddii Alla idmo ka faa'iideyso adoo Ilaahay ugu dhowaanaya. Waryaa dadkaas walaalaha Soomaaliyeed oo ooman waryaa nala waraabinaya. Hay-adda Ikhlaas Foundation si tabaruc ah bay heer iyo habeen usoo jeeda oo booyadahaas aragteen aad u geyseen. Haddana la rabaa gobollo kale iyo degmooyin kale in la gaarsiiyo. Yaa ku darsanaya? Insha Allah khayr Allah idin siiye oo aan u ducaynaa Sheekh Mustafa, fadal.
Horta Maxamed walaalkana soo wacay $100-kii ugu horreeyay barnaamijka intaan fadhina ku darsaday. Waxaan leeyahay boqolkaaga ogow maanta in uu kuu aaday meel wax ay aadaan meesha ugu qiimaha badan oo ah Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Waayo Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduhu cinda Allah. Wixii aada la baxdo khayra Ilaahay agtiisa aad ugu tegaysaa insha Allahu tacaala. Maalin maaragtay maanta ka qiimo badan aada uga baahi badan tahay Ilaahay ha ku siiyo insha Allah, hana kaa abaalmariyo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Soo dhowow walaashay.
Waa dhowahay.
Magacaagii meesha ka soo wacaysa, khayr Allah ku siiye.
Qaadido, waa dhowahay eedo.
Eedo, soo dhowow, magacaagii meesha ka soo hadlayso.
Uma Kayf baa la yidhahdaa, Birmingham baan joogaa. Insha Allah $100 baan ku darayaa. Xaggee soo dhigaya?
Bangigaad kusoo qoraysaa, shaashadaad ka arki doontaa maama insha Allah.
Ya.
Bangiga shaashada ka muuqda, Barclays Bank.
Barclayska.
Ha, insha Allah.
Ha, Barclayska waaba aqaanaay. Insha Allah waxaan soo dhigayaa, Raxmaanku hadduu idmo, Isniinta iisoo dhacda lacagta, soo layma sugi karayo.
Insha Allah, ma mushkilad mana, Allah kuusoo fududeeya.
Ya, haddaan beri helana insha Allah, haddaan beri helana beriaan soo diraya, haddii kale.
Jazaak Allah khayr.
Khayr Allah ku siiyo Mukayf.
Cawaale, hal booyad baa la helay inta la fadhiyey. Marka 49 booyadood baa haray.
Waxaan rajeynayaa caawa qof Ilaahay khayraas horta Mukayf, waxaan leeyahay Kayf iyo ubadka kale Allah u barakeeyo, ajar Allah ka siiyo, iyo adigoo runtii Cawaal adigana juhdi badan geliyey oo maanta barnaamijkaadii ka doorbiday maaragtay ama u ogolaaday inay dadku oon baxaan intii maaragtay
Waa daldhisnimaday ka mid tahay. Dadkii oo ooman, dal dhis ka weyn ma jiro. Dadkii in la dhisay u baahan, dadkii in la waraabiyaa loo baahan yahay. Waana ku celinayaa runtii barnaamijka hadduu kiisii hore ahaan lahaa, haddeer nin walba waxaan ku darsanaya aniguna fikirkayga u oran lahaa: walaalayaalow, dadkiiba ooman, arrintan ha laga qayb qaato. Waxaan runtii u yeerayaa 10 qof barnaamijka waktiga yarkaa kooban oo ka hartay. 49 booydood baa hartay. 10 qof baa kala goosan, shan qof baa kala goosan karaa, oran karaa: war anigaa sagaal qaada, adiguna sideed qaada, anna 10 iida. Marka Sheekh Mustafa dal.
Marka waxaan leeyahay Umu Kayf iyo qof kasta oo asaga Ilaahay dartii wax ula baxo, Ilaahay ha ka ajarsiiyo insha Allah. Qofkan markuu wax sadaqaysanayo, sadaqadiis waxaa la rabaa inuu Ilaahay xaggiisa ula niyoodo oo Rabbi dartii ula niyoodo. Walaalayaalo, bilaahi calaykum, in maanta waa maalin biyaha gurigaaga yaallo aafaha la rabo inaad fahamtid weyninka ay leeyihiin, waayo waa nimco Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Waayo adigu nimco weyn bay biyahaas yihiin. Waxaa laga yaabaa inaad wax weyn u arkin, laakiin dadkaas maanta loo soo bandhigay ee oon qaarkood ubadkood ugu horgooriyoodeen, ilmahoodii baa qaar ka dhinteen. Warbixinadaa ka horreysay waxay maaragtay walaalaha ay ku tilmaameen qoys toddoba ka kooban inay kala hayaameen, midba meel u cararay. Waxay ka carareen xabad maaha, colaad maahan, dagaal maahan. Ilaahay meel walba colaad ka jirta dunida islaamka ka joojiyo iyo dalkeennaba, laakiin dadka waxay ka kala carareen waa oon, waa oon iyo abaar baahi haysato. Marka waan idiin yeeraynaa inaad maaragtay caawisaan booyadii laba boqol oo dollar.
Khayr Allah ku siiyo Sheekh Mustafa. Qofkaas ku xigaan siinayaa.
Waxa weeye Waan soo dhigayaa, Sacuudigaan joogaa, waxaan doonayaa.
Halo, salaamu calaykum.
Waa uu ka go'ay insha Allah.
Waa ka go'ay. Maamadaas Sacuudiga joogta, khayr Allah ku siiyo. Halkaasaad kusoo diri kartaa, waxaad haysataan soo dira. Haddaynan xataa taleefonka ba nambarkaas iyo akoonkaas iyo arrintaas qorta. Insha Allah ka qayb qaata walaalaha kala gudbiyo.
Cawaalo, caawa ma heli doonaa qof galabta geesiya oo ahlul iimaana oo runtii sidiiqa? Sidiiq marka la dhaho waa kunyadii Abubakar Sidiiq radia allahu canhu. Culimmadu waxay tilmaamaan kunyadaas ama naanaystaas waxaa loogu raaciyay Abubakar Sidiiq loo dhahay. Sidiiq magaca aabihiis ma ahayn, waxaa loo dhahay waxay ahayd runlow buu ahaa. Runta waxaa ka mid ah qofka in islaamnimada uu sheeganayo, iimaanka uu sheegayo inay dhab ka tahay. Maxaa caddaynaya? Hadda adiga haddii lagu dhaho wadankee u dhalatay, dhalashadee tahay, dukumenti baad soo bandhigaysaa, basaboor baad soo bandhigaysaa ay ku qoran tahay wadankii aad dhalatay ama aad dhalashadiisa haysato. Dhalashadaas qofkaas iimaanka uu sheeganayo maxaa daliil u ah? Sadaqadaa daliil u ah, sida uu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sadaqadu waa daliil. Maxay daliil u tahay? Iimaanka runtiisa, calaa sidqin iimaan. Iimaanka uu qofka sheeganaya inay run tahay ayaa caddaynaysaa. Maxaa runa? Ilaahay baan jeclahay, rasuulkaan jeclahay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Hadday dhab kaa tahay, wax aad adiga jeceshaa la rabaa Ilaahay dartii inaad uga tegi kartid. 48 booyadood oo biyo ah, 49 booyadood oo biyo ah ayaa harsan. Bilaahi calaykum, waqtigana wuu yaryahay. Waxaan rabnaa caawa qof ahluliimaana, ahlulkhayra oo ummadda u bilaaw yidhaahdo: anu waxaan Ilaahay dartii u baxsanayaa afar booyadood. Waa helaynaa insha Allah, ummaddaasna way helaysaa, waayo adiga iyo annaga iyaga isku mid baana. Inama almu'minuuna ikhwa. Ilaahay wuxuu yidhi mu'miniintu waa walaalo. Fa aslixuu bayna akhwaykum. Markay xaaladan camal timaado, muslimiintu kalama haraan, kalama go'aan. Nafta waxaa la rabaa in lala jihaado. Nebigu wuxuu yidhi: almujaahidu man jaahada nafsahu fi llah. Waxaa mujaahid dhab ah qofka naftiisa la jihaado, waayo nafta marka sadaqada iyo infaaqa iyo Ilaahay dars wax loo bixiyo la dhaho, nafta meelo badan bay kaa tusaysaa. Ina nafsa la amaaratun bisuu'in ilaa maa raxima rabbii buu dhahay. Nafta suubay ku faraysa, waxay ku leedahay adaa u baahan, safar baa u rabtaa, saasaa ku bixinaysaa, intaa ku yeelaysaa, intaasoo jaha naf iyo shaydaan baa isku kaakaashanaya. Galabta dadka kalena hurdada ka kici, afar booyadood Ilaahay dartii u sadaqay. Afar booyadood qof waxaan rabaa caawa ku dhawaaqo. Booyadii waa $200. Afar booyadood ayaan rabaa caawa qof yidhaahdo Ilaahay dartiina u dhaho. Sabab qabiil maahan, sabab degaan maahan, Ilaahay dartii baad u baxsanaysaa. Waxaad rabtaa qof muslimoo ooman inuu oon baxo. Waxaad rabtaa hooyo ooman inay oon baxdo. Waxaa rabtaa waayeel ooman inuu oon baxo. Waxaa rabtaa saqiir ooman inuu oon baxo.
Waxaa rabtaa mid Ilaahay caabudayay oo Rabbigii u sujuudayo oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah ku ashahaadanayo, inaad carabkiisa biyo gaarsiiso, uurkiisa aad biyo gaarsiiso. Galabta waxaan rabaa qof istaago. Waxaan u yeeraynaa annagoo magaca Ikhlaas Foundation ku hadlayno iyo magaca masaakiinta, magaca dadka abaaraha, dadka dhibaataysan, annagoo codkooda ku hadlayno. Ilaahay dartii baan kugu yeerayaa. Gurigaaga Ilaahay maanta iyo galabta iyo caawa abaar Ilaahay ma dhigin. Gurigaada waa la nool yahay, waa la cabayaa oo la cunayaa, laakiin guri baa laga oynayaa, guri baa laga ilmaynayaa. War lacagta bangiga ku jirta haddaad berri geeriyoota ma cunaysid. Lacagta bangiga $10 hadday ku jirto, haddaad berri ka geeriyootid, wallahi ma cabaysid oo ma cunaysid oo ma isticmaalaysid, qolo kale ayaa dhaxlayso. Adduunyada waad u timid adoona waxba ka haysanin, adoona waxba haysanin, xitaa dhar aanan wadanin, xitaa magacaadan lahayn. Dadka magacaaga ma garanayn markaad imaanaysay, waad qaawaneedood dhar la'ayd. Ilaahay baan kugu yeerayaa dartii kuwa caawa dharka la ee walwalsan ee ooman ee meesha ay fadhiyaan aad arkayso, wallaahi waa ciidda loo wada dambeeyo. Addoommadii Rabbiyow, istaaga oo dadkiina caawiya. Mu'miniintu waa walaalo. Waxaan rabnaa dad isku duuban. War maamul goboleedyada qarash badan baa ku baxo. War xitaa qolooyinka isharxaya ee musharaxiin iyo wax sheeganaya dhowr kun boqolaal baa ka baxdo. Waxaan ugu yeerayaa dadka ooman in loo gargaaro. Waxaan ugu yeerayaa masaakiinta in loo gargaaro. Wallaahi, wallaahi, ummaddan Ilaahay uma gargaaraya haddaysan isku gargaarin. Ilaahay uma naxariisanaya haddaysan isku naxariisanin. Waayo Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kuwa aan naxariisan looma naxariisto. Waa 70 jir ninkaa kuu muuqdo, wuxuu ku qayliyaa uu leeyahay na soo gaara muslimiinay. Istaaga dadow, Ilaahay dartii iskugu gargaara oo dadkaa saacida, dadkaa caawiya, waa walaalihiin. Qof baan u yeeray afar booyadood caawa Ilaahay dartii galabta dadkaa ku caawiya insha Allah. Nacam.
Allahu akbar, Allahu akbar. Qofkaasaan sugaynaa, qofkaasaan sugaynaa. Waxyaalahan oo kale haddii aan loo kicin oo ay sida ay tahay aan looga qayb qaadanna, yacni Ilaahay waana eegayaa. Walaalayaalow, bal qofka u horeeya insha Allah, khayr Allah siiyo. Alo, salaamu calaykum.
Alisana qaadiid ma ii gudbin kartaa, saaxib?
Soo dhawow, soo dhawow. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysa?
Waa dhawaaya, qaadiid ii gudbi, qaadiid.
Maxaad ku darsanaysaa walaalow? Abaaraa looga hadlayaa galabta, qaad ma ahane.
Galabta qaad maaha miya?
Galabta qaad ma aha. Dad ooman oo walaalaha oo Soomaaliyeed oo abaara haystaan baa looga hadlayaa. Walaalow, maxaad ku darsanaysaa maanta dadkaas? Laba foosto, laba booyadood oo biyaha baa lagaa rabaa, $400 ah baba la baxaysaa insha Allah. Khayr Allah ku siiye.
Aniga hal booyad baan bixinaya, laakiin booyadaas bilshuruud waa inay dadka islaamka oo abaaraysan oo dhibaatada hayso waa in booyadaas loo geynaya, ma garad?
Insha Allah.
Walaalkayo, haddaad barnaamijka la socotay, kuwo horeo la gaarsiiyey baa jiro. Walaalahana shaashada kaa tus doona, kusoo celin doona insha Allah. Daawo, insha Allah way gaaraysaa. Adiguna markaas dacqadaada la baxdo, meeshaad u niyeysatay kuu gaaraysaa. Xisaabtana Ilaahay xaggiisay kuu jirtaa. Marka insha Allah u niyeyso, qalbi wanaagsanna ku sadaqaysa biidn Illah.
Waxaad ii sheegtaa marka xagee lacagta lagu soo diraya iyo meesha lagu soo diraayo xagee weeye?
Walaalkaa kaa caawin doona.
Kuwaas walaalle booyadihii ka horreeyey hay-addaani geysay.
Walaalkaa kaa caawin doona.
Walaalkaa kula hadlaya oo nambarka iyo meesha aad kusoo diraysa kuu sheegaya. Khayr Allah ku siiya, aad baana kuu salaamaya walaalkay.
Aniga si gaar.
Cabdullaahi, ninkaa nambarkiisa iga qaad, si gaara un rabaa buu yidhi Qaadiid. Insha Allah waan kula soo hadli doonaa. Khayr Allah ku siiyo, labada booyadoodna Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro. Walaalayaalow, yaa labaadoo waryaa liibaanoo labeeyey, war yaa liibaanoo labeeyey, war booyadda ku xigta yaa qaatay? War wallaahi baan tanoo kale loo kala hari karin. War yaa ka qayb qaadanaya oo islaama oo dadkaas dhibaataysan oo ooman oo cidlada fadhiya, yaa laba booyadooda kale u qaadaya? War yaa odhanaya anigaa bixinaya shan booyadood, $1000 waxba ma ahane? Ilaahu maa maanta la dhaho xildhibaan hebel baa imaanaya iyo maamul goboleed baa la samaynaya, dhowr kun oo dollar baa hoteello waaweyn yaa iyo xaflado iyo balaayo lagu samayn lahaa. Walaalayaalow, arrintan ha laga qayb qaato. Sheekh Mustafa.
Cawaale, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Runtii wax badan waa aragnay, dad badan oo muxsiniina oo maaragtay 1000 iyo 2000 iyo iska daaya, qaar tobanaan bixiyo iyo ka badan bixiyo, boqolaal bixiyo.
Marka dadka mar walba waxaa ku jira dad muxsiniina. Haddaba dad baana soo wacay, walaalka labada booyadda qaatay, walaalihii booyadii hore qaatay, dhammaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Qofku wuxuu sharaf ku leeyahay intuu Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala u dhow yahay oo uu aakhiradiisa ku dadaalo oo maaragtay waqti badan aakhiradiisa geliyo. Nacam.
Haye walaalkay, qofka ku xigaan siinayaa. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkay, magacaagii, meesha ka soo hadlayso?
Dadka barnaamijkan wada waa maaragtay aad salaamaya.
Jazaak Allah khair.
Salaan kadibna niyo waxaa hooyada ila joogto waxay rabtaa inay hal booyadoo biyo ku darsato.
Masha Allah.
Ilaahay waxaan ka baryaa maaragtay adinka howshan wada inuu ajir idinka siiyo.
Amiin.
Dadkaas loo wadana Ilaahay maaragtay si nabada ku gaarsiiyo biyahaas. Midda labaadna Soomaali waxaan xasuusinayaa, Soomaaliya isku toosnaada oo isku tiirsanaada, hadba kiina taag darana taageera.
Aad iyo aad.
Maanta dad adig in kamid oo taag daran baa jira, marka waxaan ugu baaqayaa inay taageeraan dadka, ma garan?
Absolute, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Jazaak Allah khair, jazaak Allah khair.
Jazaaka Allah walaalkay, khayr Allah ku siiyo. Waa run, meeshii bay maraysaa. War toosoo isku tiirsada oo hadba kiina taag daran taageera weligiin. Wallaahi halkaasay maraysaa maanta. Dadkaas ooman, dadkaas ooman oo ay biyo aan cabaan haysan oo xoolihii ka le'deen. Yaa nin iyaga kamid ah hadla, wuxuu yidhi: "War xoolihiina dhaafee, bal dadka hala badbaadiyo." Allahu akbar. Wax la daawan karo iyo wax la fiirsan karo ma aha. Walaalayaalow, barnaamijku waa gebagabo. Laba qof oo ahlu khayr aan u yeeraya oo min shan booyadood qaata, khayr Allah idin siiyo. Inta kale waa isaga soo noqon doonaa. Laba qof, 5 daqiiqaa nooga dhiman barnaamijka. Laba qof oo min shan booyadood qaata, Sheekh Mustafa.
Cawaale, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan haynaa saddex booyadood. Ilaahay khayr ha siiyo saddexdaas booyadood walaalaa la baxay, khayra iyo dunya walaakhira Allah ha siiyo insha Allahu tacaala. Waa sidaa sheegtay, waxaan rabnaa laba qof oo insha Allah Ilaahay dartii isu xilqaanta oo xitaa ummadda ka soo aruuriyo oo min shan booyadood barnaamijka ayaga noo soo gebagabeeyo, nagala qayb qaato insha Allah. Dadkaas masaakiintana ayaga ay u duceeyaan, weliba ayagoo jecel. Laba qof waa min $1000, waa kun iyo kun, waa min shan booyadood. Booyadahan ka hadlay fuusta maa, in yaroo biyana ma ahan, waa booyada dheer ee gaariga saaran oo biyo ah. Wallahi wax weyn baa la baxday. Mid ka mid a saxaabada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hooyadii geeriyootay. Markaasuu Nebiga u yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuulullah, hooyaday baa geeriyootay, maxaan u sameeyaa?" Nebigu wuxuu yidhi: "Hooyadaa ceel u qod." Marka ceel dhowr kuna haddaadan la bixi karin, waxaan Ilaahay dartii kugu yareeya caawa inaad galabta inaad la baxdo hal shan booyadood oo biyo ah. Waa biyo aada u fara badan, waa wax weyn oo maalkaaga iyo xoolahaaga iyo xooggaaga iyo reerkaaga Ilaahay kugu barakeynaya. Waxaa laga yaabaa qofka shantoo booyood baxsanaya dhibaato meel ka haysata ama culays meel ka haysta, mushkilad haysato, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uga dulqaado. Marka waan u yeerayaa qofkaas ahlulkhayrka, ahluliimaanka ah, inuu maarata asaga ku dhawaaqo oo uu yidhaahdo: "Anu waxaan la baxayaa shan booyadood," weliba shanta booyadood ugu horeysa. Waqtiga aan haysano 5 daqiiqa, walaala haysataan bay dheheen.
Mustafa, waan ku bishaareeya nin kheyr qaba, Maxamed Axmed Bare oo Qaahiro jooga, laba booyadood buu qaadatay.
Marka 5 daqiiqo wax badan.
Kheyr Allah siiyo Asaga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa.
Masha Allah, jazaak Allah.
Allah idinku xafido.
Amiin ya Rabbi, amiin ya Rabbi, amiin ya Rabbi.
Walaalayaalow, barnaamijku waa gabagabo wallaahi.
Marka 10-kii dib u dambeeyey, toddobaa noo hartay.
Toddobaa noo hartay. Toddobadaas ka horna tegi mayno. Wallaahi inaan loo dulqaadan karin meydkii wax lagu dhaqo in la waayo, wax la cabe in la waayo, carruurtii inay le'deen. Marka khayr Allah idin siiyo walaalayaal, ka kaca meesha.
Marka Cawaale, ee waqtigaa dhammaaday walaalaha leeyihiin, insha Allahu tacaala waan soo gebagabeyneynaa. Way qurux badnayd in shantaa booyadood iyo toddobada booyadood iyo ka badan iyo 1000 booyadood iyo ka badan la helo, laakiin annagana waa dadaalnay insha Allah. Cawaalena waan u mahad celinayaa, Abuukar Cawaale Khaadiid, oo runtii walaal dhinac walba bulshada u taagana. Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo, oo haddii ahaan lahayd dagaalan qaadka, haddii ahaan lahayd maaragtay xitaa dhinacii badda xitaa u dooday, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Adinkoo dhan Allah idin barakeeyo. Waxaan aada ugu ducaynayaa Umu Kayf iyo walaalkii haddana soo wacay Maxamed iyo Maxamedkii hore iyo dhammaan hooyadiina soo wacday, intiina soo wacday. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala barake iyo khayr iyo wanaag ha ka siiyo guryahoodii, ubadkooda Allah ha u barakeeyo, noloshooda Allah ha u barakeeyo. Ilaahay ha idin xafido, xooggiina Allah idin barakeeyo, maalkiina Allah idin barakeeyo, ubadkiina Allah idin barakeeyo. Qof kastana maar danihiisa iyo umuurtiisa Allah sahlo. Waan jeclayn waqtigaan waqti ka badan inaan idinla joogno, laakiin waa idinla joogi doonaa insha Allahu tacaala. Waqti badanna waan siin doonaa masaakiinta iyo dadka.
Waan isku soo noqon doonaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Ilaahay baan uga baryaa inuu abaalmariyo qofka maaragtay dadkaas caawiya ama xitaa dadka u sheega.
Jazaak Allah, jazaak Allah, Sheekh Mustafa, khayr Allah ku siiyo. Hay-adda Ikhlaas Foundation hawshan way wadaysaa, inta qof Soomaaliyeed oo man yahayna hawshan way u taagnaanaysaa insha Allah haddii Alla idma. Berito sidoo kale barnaamijkan wuu jirayaa, laakiin galabta barnaamijkii Daldhis iyo daaro la dhisay intaan ka dhigi lahayn, waxaan isla garanay inay ka khayr badan tahay yaa shantaas booydooda hadda la aruuriyey, andhehe labadaas booydooda hadda la aruuriyey iyo laba kaloo loo helo in loo sameeyo insha Allah. Barnaamijkeenana intaasaan kusoo koobaynaa. Intii wax la baxday kheer Allah ka siiyo, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Hay-adda Ikhlaas waa Ikhlaas Foundation, websitekeeda iyo pagekeeda gala, toos baad ula soo xiriiri kartaan, contactiga numberka meeshuu ku yaalaa. Walaalaha kalena oo Facebook iyo social mediana waxaan leeyahay la soo xiriira Ikhlaas Foundation, follow gareeya, waxyaalo badan oo khayra. Waa hay-ad u taagan sida aad magaca ka garanaysaanba inay dadka islaamka muxsin u gurmato oo dhibaataysan. Barnaamijka Daldhis in inta aan isugu imaanayno ilaa iyo jimcaha dambena, Sheekh Mustafa Cali oo madaxa hay-adda Ikhlaas Foundation iyo farsamo yaqaanada waan u mahad celinayaa.
Jazaak Allah khair.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa su'aal daaweyne dalka yaa.
Ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Waa barnaamijkii Daldhis oo Soomaaliya Cable idinkugu talagalay inuu ku booriyo kuna dhiirigeliyo dibudhiska ballaaran ee dalka ka socda. Waxaanu leenahay, haddii aad tahay qof dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, goobtu way kuu furan tahay, la soo xiriir barnaamijka kan Daldhis. Waxaanu kaloo daawadayaasha ka codsanaynaa, haddii aad haysay sawirro iyo muuqaallo qurux badan, nala wanaag, hana iloobin magacaaga iyo meesha aad muuqaalkaas ka soo dirtay. Ahmiyadda barnaamijku waa dhiirigelinta iyo boorinta samaha iyo horumarka iyo wanaagga waddanka. Waa Daldhis, galab walboo Jimcaha 6da maqribnimo UK time ama 8da fiidnimo Soomaaliya time.
Midnimada doonaale.